Labadii shalay kusoo lugooyeen, midii saaxiibkaa kaa raacday iyo midii maaragtay muddo inaad soo wada socoteen ku tiri aniga maba ku jecleenba.
Ayaa waxaa dhacday wiil aanu saaxiibanahay habeen habeenada ka mid ah inuu iga qaado teleefonkaydii oo uu dhaho lambar baan ka wacanayaa, anna waan siiyey. Wuxuu sameeyey, gabadhii aanu sheekeysanaynay ayuu lambarkeeda kor ka qoray. Kabacdi markuu wacay waxaa u soo baxay lambar magaca seef garaysan.
Nolosha kula qaybsato, farxadda ku siiso, oo murugtan maantay ku hayso oo dhan ku soo martay ku ilowsiiso.
Xiskayduse wuxuu ku yidhi fariina kugu xawilay, xujo aan dhammaaniyo nafsi baan kuu xambaarshay.
Jacaylka qofku maara ma jira.
Wuuna i su'aalay, wuxuu yidhi maxaa dhacay, maxay tahay lambarkan, maxaa kuu seefay? Waxaan ku yidhi ani ma taqaanaa gabadha?
Iyo gabdhaha kalena fursad sii, gabdhaha ma wada xumee.
Habeenkii u hoynay xaafadiisa kale ayaan kulmaynaa aniga adi oon isku imaanaynaa. Anna waan ka aqbalay, waan ka ogolaaday. Habeenkii dambe marka waqtigii aan ballanta lahayn aan gaadhnay ayaan bilaabay inaan soo waco. Oo iga qabatay, waxay tiri waxaa ila joogay Sakariye. Ani waan shakiyey, waxaan ku yidhi Sakariye maxaa waqtigan kula joogsiiyey? Xasilkii dhankaada, xubbigii iyo daryeelkaadii, xiskayda u nuglaanshihiisa, isxilqaankii dhankayda, xurmee aan dhahayay, xakaar baan ka dhaxlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo aad joogtaan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waa fiicanahay, alxamdulilaah. Maanta waxaa barnaamijkeena marti noogu ah Axmed oo noogu yimid Kismaayo. In badanna uu maaragtay jeclaa inuu maaragtay qisadiisa nala wadaago, laakiin ugu dambeyn maanta Ilaahay uu qadaray. Waxaan kusoo dhaweynayaa si qisadiisa uu noogu sheekeeyo. Axmed, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Hiigsi number one, waad mahadsan tahay. Way jirtaa arrintaasi oo muddo badan ayaan jeclaa inaan la soo wadaago qisadayda ama la soo xiriiro Hiigsi number one. Waan sameeyey inaan la soo xiriiro, balse way noo suurtoobi weyday. Balse maanta alxamdulilah, Ilahi maadii Muqdishoan ku kulannay aniga iyo Hiigsi number one. Waxaana rabaa qisadayda inaan halkan kusoo bandhigo.
Axmed, aad u mahadsan tahay. Wax walba waqtigooda ay ku dhacaan. Waana kaa raaligelinaynaa in muddo aad nala soo xiriireysay. Adoo ku bilaabayo meeshii aad ku dhalatay qisadaada.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Magacaydu waa Axmed Maxamed, ku dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Waxaan rabaa inaan ila wadaago qiso aniga igu saabsan oo nolosheeda soo martay. Intaa ka sokow, halkaan ku dhashay ee kusoo barbaaray iyo magaaladan ku noolaa ayaan ka safray anigoo joogay. Waxaana u safray magaalo kale. Magaaladaas markaan tegey ayaan muddo joogay, waana ka soo laabtay. Waxaan imaaday magaalo kale oo midii aan ka tegay aan ahayn oo u dhaxayso labada magaalo. Magaaladaas ayaan muddo ku nagaaday. Waxaana joogay magaaladaas wiil aanu asxaab nahay ama saaxiibo nahay. Intaa ka sokow, wiilkii wuxuu baray gabadh. Gabadhaas oon isbaranay oo i soo dhaweysay oo xidhiidh iyo farxad iyo wanaag aan isku barannay. Waxaa dhacday intaa kabacdi gabadhii inaan isjeclaanay, sheekaysanay, nolol iyo farxadna dhex martay. Go'aanka annagana aan u bedelnay jacayl. Waxaan muddo isjeclaanay gabadhii, magaaladana aan isla joogno. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan meeshaan ka soo ka imaada ku laabto. Gabadhina waqti baan la joogay, waan ka laabtay. Halkan ka imaadan ku laabtay. Halkaas markaan tegey oon xoogaa joogo ayaa waxaa dhacday wiil aanu saaxiibanahay habeen habeenada ka mid ah inuu iga qaado teleefonkaydii oo uu dhaho lambar baan ka wacanayaa, anna waan siiyey. Wuxuu sameeyey, gabadhii aanu sheekeysanaynay ayuu lambarkeeda kor ka qoray. Kabacdi markuu wacay waxaa u soo baxay lambar magaca seef garaysan. Wuuna i su'aalay, wuxuu yidhi maxaa dhacay, maxay tahay lambarkan, maxaa kuu seefay? Waxaan ku yidhi ani ma taqaanaa gabadha? Wuxuu igu yidhi gabadha qaraabaan nahay, eedadii baa dhashay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa dhacday aniga waan yar shakeeyey, laakiin wuxuu yidhi wiilka saaxiibkay ahaa waxaasi dhima lahaa, horey u socda, waan ku faraxsanay adiyo gabadha walaashaya. Intaa markay ka soo baxday ayaa waxaa dhacday inay gabadhii maalin maalmaha ka mid i weydiiso wiilka asaga ahaa oy magac kale ay u sheegayso, ay leedahay hebel ma taqaanaa? Aan ku yidhi ma aqaano. Hebel yaa la dhahaa? Lambarkiisa ayay kor ka yeedhisay. Kabacdi waxaan gartay inuu yahay wiilka habeenkii saaxiibka ah lambarka iga wacanayay. Waxaan ku yidhi wiilka magacaas waa ma aqaano, ee magac kale ayaan u aqaanaa. Waxay tiri wiilkaas magacaas ayaan ana u aqaanaa. Waxaan ku yidhi ma istaqaanaan, xageed isku barateen? Waxay tiri qaraabaan nahay oo ilma abti baan nahay, mudduu ila joogay xaafadda annaga joogay oo wax ku baran jiray, halkaas ayaan isku baranay, saas ayaan isku nahay tiri. Aniga marka xoogaa dareen baa i galay ama shaki saa u taqaanaan. Waxaan isku dayey Bal inaan ogaado waxa ka dhexayn karo. Waxaa dhacday inaan shakinta ugu dhaco, xoogaa aan yar khalkhalo, balse waxa weeyaan horey baan ugu sii socdo. Waxaa insha Allah waa qaraabo oo waa runtood, kasii soco. Waxaa dhacday gabadhii magaalada ay joogtay inay kasoo baxdo, anoo war u haynin meesha aan joogay ee wiil kalena ula joogay inay imaato. Waxaa dhacday inuu wiilka asaga ii sheego oo uu dhaho heblaayaa imaatay magaalada aan wada joogno aniga asaga. Aniga waan shakeeyey, sababtay aniga igu sheegi weyday, ilaan waan isla hadlayno, wada xidhiidh baa naga dhexeeyey, ee asagoo ka ogaaday ayaan ka shakiyey. Intaa ka soko waxaa dhacday gabadha inaan wacay, inay tiri waxaan imaaday xaafadaanu qaraabanahay. Waxaan ku idhi inaan ku imaado oon kula kulmo ayaan rabaa. Waxay tiri waa diyaar. Waxay tiri xaafadda aan joogo ninkaas kale laba xaafadood buu leeyahay, habeenkii u hoynaya xaafadiisa kale ayaan kulmaynaa aniga adi oon isku imaanaynaa. Anna waan ka aqbalay, waan ka ogolaaday. Habeenkii dambe marka waqtigii aan balanta lahayn aan gaadhnay ayaan bilaabay inaan soo waco. Way iga qabatay. Waxay tiri waxay la joogay Sakariye. Aniga waan shakiyey. Waxaan ku idhi Sakariye maxaa waqtigan kula joogsiiyey? Waxay tiri walaalaana waan soo wareysanaynaa. Waxaan ku idhi waxaas dhib male, bal anigu waan imaan ilaa waa ilaa ha jooga ma joogin waayay iman way igu tiri. Waan soo aaday xaafadda ay joogtaan soo aaday. Waan wacay, waxay igu tiri kanjeelka imow halkaas ku yaallo. Kanjeelkaan imaaday, waan wacay, waxaan ku idhi albaabkan taagan iga fur. Waxay tiri haye. Waan ku celiyay haddana, taleefankan iga qabato way diiday. Marka nabar meesha taagnaa taleefankan la qaban ayaa iska soo laabtay, xaafaddaan ku laabtay, waan iska seexday. Waagi markuu baryey ayaan wiilka asagaa magaalada isku aragnay. Wuxuu igu yidhi gabadhi way laabanaysaa, halkay ku imaatayna ka imaatay ku laabanaysaa, kaale ila qaad oo macnaha gaadhi aan saarne. Anigu waan diiday. Waxaan ku yidhi oomana socdo ee orod adigu gaadhiga saar, meesha ka imaatayna ha ku laabato. Wuu iga tegey. Ayadii baan wacay, magaaladii ka imaatay ku laabatay, maxaa dhacaan ku dhahay, see arrintan maxay tahay? Waxay tiri waxaas waxa kama jiro, waa caadi, wiilka walaalaan nahay. Aniga marka xoogaa shaki waa galay, waxa weeyaan sida horeen ahaa waa iska bedelay, xoogaa cabsi weyn baa halkaa ka imaatay. Intaa ka bacdi markaan haddana muddo joognay dhowr beri ayaa waxaa dhacday wiilkii inuu xanuun ii sheegtay. Walow aan saaxiibo ahayn oo isla joognay, wuxuu yidhi nin waan xanuunsanayaa. Magaalada gabadha ka imaatay isbitaal fiicana xoogaa ku yaalay. Wuxuu yidhi isbitaalkaasaan aadayaa, iska soo baadhayaa. Okay waan dhahay. Wuu aaday, wuu tegey. Markuu asagoo xagga tegey, dee gabadhana waan wici jiray, waan la hadli jiray, lambarkeedii asagaa iga qabtay. Markuu lambarkeedii iga qabtay yaan ku yidhi maxaa sababta lambarkeeda maxaa kuu geeyey? Wuxuu igu yidhi lafteedii ayaa taleefankeedii ugu shaqayn waayey, sidaa dareeteed laftayda ayaan u bedelay oon ayada siiyey ee lambarkeedii ka wac. Okay, markay xaaladdu halkaa marayso lambarkii asaga u lahaabaan anu marka wacay, wuu dansan yahay. Midkeeda haddii la wacana asagii baa qabanaya. Ani markaa arrintaa shaki weyn baan ka qaaday. Waxaan go'aansaday in ay meesha joogaan baan ugu tago. Walow ay arrintaa dhacday oon arkay arrintu inay dhan kale isku beddeshay. Waan tegey, waan baxay, halka ay joogeen baan tegey. Waxaan ugu tegey halkaan ku hoyday wiil aan asxaab nahay ama saaxiibo ahayn. Wiilka baa arrinta u sheegay. Wuxuu igu yidhi arrintaasna haddii jirto halkaas wax kale ka jiro, marka inaad iska dhaafto ma aniga la qurux badnaan lahayd buu yidhi haddii arrinta halkaa marayso. Anigana dee waan ka madax adeegay. Markii saaxiibka waxaan ku yidhi laba ilaa gabadha xaafadooda waa inay geysaa. Wuxuu yidhi waa yahay. Wuu sii qaaday, xaafaduu geeyey, ma joogtaan lagula yidhi. Waan kasoo laabanay. Intaa markay dhacday lambarkiina uu sidii yahay oo haddii la waco waxba iska bedelaynin ayaan asaga wiilkahaa isku aragnay magaalada. Waan salaamay, laakiin ma weydiin arrimaha, sababtoo ah markaas ayadaa aniga waxaan dareemayay iyo xaaladda ay halkay taagan tahay wax weydiin oo keliya ma laho oo aan gacan qaad ama dagaal inuu halkaa ka dhaco, sababtoo ah waxyaabo kas loo sameynaya aan arkayay inay ahayd waxaas. Intaa marka laga soo tegey waxaa dhacday inaan go'aansado inaan ka tago meesha dhan iyo waddanka dhan aan ooga soo tago. Halkaas intaan kasoo tegin maanse yar oon tiriyey oon ayada darteed u tiriyey. Maansadana sidan ay dhahaysaa: xilligii wacnaa, xiisihii badnaa, xidhiidhkiiyo sheekadii, xudxudashadii dhexdeenna, xurmayntii wacnayd, xishoodkii badnaa, xariirtiiyo wanaaggii, xeerintiiyo wanaaggii, xamaasaddii dhexdeenna, xidhiidhkii labadeenna, xogtiiyo sirteennii, xilli ku bixinteedii, xaadirka aanu ahayn, xumaan iska dhowrkeennii, wanaag quudashadeennii, farxad qurxinteennii, xil isa saarkeennii, isku xiisideennii, xilli qaadashadeennii, xamxamtiiyo farxaddeenii, Xulashada dookhaydii, xariirta muuqaada, xaadiyo xubnahaada, xabeebtii codkaada, xasilkii dhankaada, xubbigiiyo daryeelkaadii, xiskayda u nuglaanshihiisa, isxilqaankii dhankayda, xurmee aan dhahayay, xakaar baan ka dhaxlay. Xaasid baad iga raacday, xadhiggeenna gooyey, xinjirteyda daadshay, xanuun baad i badday, xumaantaydaad u badheedhay, xiskaydaad dhaawacday, xiqdi baad abuurtay, cadho aad u xooggan, jacaylkeennaad xumaysay, dartaa baan u xiiqay, xarbiyo xaraarug u maray, naftaydaan xumayn gaadhay. Balse xilliga wuu ii samaaday, qalbigaydu wuu xaadhmay, xanuunkii wuu dhammaaday. Xiskayduse wuxuu ku yidhi, farriinna kugu xawilay, xujo aan dhammaaniyo nafsi baan kuu xambaarshay. Halkaa ka sokow, markaan mansada tiriyey, waddanka waan kasoo tegey, waxaan imaaday Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, magaalada Kismaayo. Anigoo kolley dee waxa weeyaan arrimaha dareemayo oo xanuunkaas iyo dhibkaas dareensan, waxaa dhacday inaan is ilowsiiyo gabadhaas aan go'aan ku gaadhay, waana is ilowsiiyey oo dhib badan baan ka maray. Intaa ka sokow, markaan joogay magaalada Kismaayo muddo sanad iyo bara ayaa waxaa dhacday inaan isbaranay gabadh kale oo khadka iska baranay oo joogtay Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan xaggan Somaliland. Gabadha kale aan isbaranay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.